Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay oo uu kaga qaybgelayo kalfadhiga 79aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Halku-dhigga sanadkan ee kalfadhiga golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa ku saabsan inaan cidna laga tegin oo si wada jira caalamku uga wada shaqeeyo horumarinta nabadda, xaqiijinta horumar waara iyo ilaalinta sharafta bini'aadamka, jiilalka maanta iyo kuwa mustaqbalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadli doona doorka muhiimka ah ee qaaradda Afrika ee dejinta ajandayaasha caalamka, iyadoo si gaar ah xoogga loo saari doono ahmiyadda midnimada iyo kala duwanaanshaha oo aasaas u ah helitaanka nabad iyo horumar waara. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya, Khadiija Al Maqsuumi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Xirsi Gaani, xogeyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Kamaal Guutaale, iyo afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Farxaan Maxamed Jimcaale.